War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, xog aanu ka helnay kulan xasaasiya oo saacado badan qaatay, albaabadan u xirnaayeenana yeesheen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xilliganina tilmaamaya inay ku dhawaaqayaan qorshe weyn. Haddaba kulankaasi xogta aynu ka helnay iyo sidoo kale xilligani xubno waaweyn oo la tilmaamay in saacadaha soo socda ee kulamo xoogan iyaguna ay ku yeelan doonaan magaalada Muqdisho. Maxaa ka jira Madasha Mustaqbalku xilligan inay qireen kulankooda ugu horeeya ee mucaaradku ee maalinta afka la furo ee bishani Ramadaan ee barakeysan ee gabagabowdo inuu ku biiri doono Farmaajo? Yay ahayd ciddii shalay diidaneed ee maanta u aragtay in Farmaajo aan laga maarmin? Ma haysata xilligani qorshaha weyn ee Sheekh Shariif galaangal oo ka wado magaalada Muqdisho? Dowladda Soomaaliya oo xogtu xilligani aan helayna ay sheegayso iyaduna dhanka kale inay si weyn haatan ugu diyaargaroobayso mucaarad hubaysan oo ka kaca magaalada Muqdisho iyo sidoo kale sidii u maqoonin lahayd saraakiil da'yar oo xilligani qaraabada madaxweynaha oo la tilmaamay si weyn dalacsiin loogu sameeyey, sidoo kalena xilligani lagu dhiirigelinayo sidii ay kabaha ola dulmari lahaayeen mucaaradka iyo sidoo kale cid kastoo xilligan isku dayda inay magaalada Muqdisho ciidamo kaga dhawaaqdo. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi waana soo koobi doonaa, waana dul istaagi doonaa. Soo dhowaada daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkani waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho kulan saacado badan qaatay waxaa ku yeeshay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif. Muddooyinkii ugu dambeeyeyba Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif aad ayay iskugu dhawaayeen, sidii xogo kala duwan oo dhowr jeer aanu idiin soo gudbanay idinla wadaagnay, aanu si weyn ugu cadaynay inay yihiin xulufo siyaasadeed aad u xogan madaxdii hore ee dalka. Sheekh Shariif iyo sidoo kale Farmaajo ayaa la tilmaamay inay yihiin madax aad isu aaminsan, waxay kala qabeenna xilligani si weyn iskaga cafiyey midba midka kale, sidoo kalena xilligani ka wada siman sidii maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisu xilligani musuqmaasuqa caanka ku ay loo dhaafin lahaa Villa Soomaaliya, waa sida xilligani ay ka shaqaynayaan. Ilo xogogaal ayaa noo sheegay kulanka xilligani si toosa ugu yeesheen magaalada Muqdisho inay diiradda ku saareen sidii xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan muddoxileedka iyo sidoo kale muddo kordhinta xilligan uu samaystay ee Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya, uga dhawaaqay magaalada Muqdisho, sidii xilligani looga shaqayn lahaa arrintaasi ka hortegideeda. Waxaa la tilmaamay kulan qadka taleefonka oo saacada kahor inta Sheekh Shariif sidoo kale ee Farmaajo aysan kulan ka yeelan ay yeesheen madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo Sheekh Shariif iyo mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho in loo arkay Farmaajo xilligan inaan looga maarmin, maadaama uu yahay ninka xilligan ugu shacbiyadda badan mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa mucaaradku ee Madasha Mustaqbalku si weyn xilligan u garowsadeen shirkoodii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ee banaanjoogga uu ka ahaa Farmaajo oo uusan qaybta ka ahayn, sida saameyn xoogan u yeelan waayey iyo sidoo kale sida uu fashilka ugu soo dhammaaday inay ahayd in bulshada Soomaaliyeed aysan si weyn siyaasiyiintaasi ugu qanacsanayn, aysan jirinna wax taageera oo bulshada Soomaaliyeed ay u muujiyeen, taageero xoogan aysan siinin ee mushirka mucaaradka iyo sidoo kalena u arkayaan Madasha Mustaqbalka oo xilligani Farmaajo uu banaanjoog ka yahay inay yihiin kuwa aan xilligani marnaba Xasan Sheekh Maxamuud dhaamin iyo sidoo kale kuwa aan taageero xoogan xilligani aan shacabka Soomaaliyeed ka helin. Waxaa loo ballansan yahay ee marka afka la furo bishan iyo 10-ka cisha ay ka dhiman tahay in magaalada Muqdisho ay ka bilowdaan kulamo aad waaweyn, sidoo kale Garowe iyo sidoo kale Kismaayo iyaduna ay kulamo ka bilaaban doonaan. Mucaaradku inay gudageli doonaan qorshe doorasho oo xilligan ay doonayaan inay ku fashiliyaan muddo kordhinta sanadka ee wax ka bedelka dastuur uu madaxweynaha dowladda Soomaaliya si weyn ugu dhex qortay, gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliyana uu kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho inay sanad sii joogayaan xafiiska isaga iyo sidoo kale madaxweynihiisa. Taa ayaa la tilmaamay xilligani abaabulkii looga hortegi lahaa in laga bilaabay gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Jubbaland iyo weliba Puntland. Qorshayaal kala duwan oo xilligani miiska saaran oona xogtooda helnay ayaa la tilmaamay in ugu dambeyn kulanka mucaaradku ay qadka teleefonka ku yeesheen in ugu dambeynna la tilmaamay Axmed Madoobe, Siidani iyo sidoo kale weliba mucaaradka magaalada Muqdisho uu hogaaminayay Sheekh Shariif inay isla garteen xilligani inay laga maarmaan tahay Farmaajo inuu safkooda kasoo muuqdo, maadaama shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale weliba saaxiibada Soomaaliya xilligani in taageera laga hela lagu qasban yahay si durbaankaas uu shaqeeyo, qorshahaasi meelmar u noqdo. Sidoo kale Villa Soomaaliyana xilligani loogu cabsiiyo awoodda mucaaradku sii xoogeysanaysa iyo sidoo kale khilaafka kala tagga iyo sidoo kale kala aragti duwanaanshaha mucaaradka xilligani ku wada sugan magaalada Muqdisho inaysan marnaba xilligani ahayn mid sii socon karta, iyo sidoo kale arrimahaasi xilligan inay yihiin kuwo laga gudbi karo. Si arrimahaasi oo dhan looga baaqsado, sidoo kalena gebi ahaanba meesha looga gudbo waxaa maanta taagan, sidoo kale mucaaradku ay u noqdaan hal fara si ay xilligani uga shaqeeyaan inay hor istaagaan qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta, mucaaradkuna maanta aysan ugu kala qaybsamin arrimaha la xiriira haddii xitaa loo baahdo doorasho ee ka dhana ee Villa Soomaaliya oo la qabto, si mucaaradku markaasi.
Qaybo ka mid a aysan arrimahaasi uga hor iman, sidoo kalena laga shaqeeyo midnimada mucaaradka, ayaa la tilmaamay in hoosta ay ka xariiqeen Madasha Mustaqbalku inaysan xilligani ka maarmin madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo sidoo kale inay isla garteen inuu safkooda Farmaajo kusoo biiraa xilligan inay iyaga daawo u tahay, taasina ay tahay laga marmaan in laga shaqeeyana xilligana ay tahay qasab, sida keliya ay ku hirgeli kartana ay tahay Farmaajo oo xilligani lagu qanciyo ku biiridda Madasha Mustaqbalka, xitaa haddii arrintaasi xilligan uu ka cagajiido, sidoo kale war-saxaafadeedyada iyo sidoo kale wax kasta ay ka midoobaan isaga iyo sidoo kale Madasha Mustaqbalka. Saaxiibka ugu dhow ee xilligani Farmaajo ay sida weyn kalsoonida xoogan isugu hayaan ayaa loo arkay inuu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Tillaabadaasi ayaana la tilmaamay inay keentay in Sheekh Shariif loo diray iyo sidoo kale Sheekh Shariif iyo Farmaajo inay qaateen kulan saacado badan qaatay. Kulanka ayaa sida xogtaanu ku helnay waxaa si weyn Sheekh Shariif iyo sidoo kale Farmaajo ugu falanqeeyeen qorshayaal Sheekh Shariif uu ka siday mucaaradka, taasi oo lagu sheegay inay ahayd in Sheekh Shariif u gudbiyey Farmaajo inuu xilligani kusoo biiro madasha mucaarad, iyo sidoo kale qorshaha weyn ee maanta mucaaradku ay ka shaqeynayaan, iyo sidoo kale sidii xilligani mucaaradku awoodooda iyo sidoo kale siyaasadooda intaba midayn lahaayeen. Arrintaa ayaana sheegeen inay xilligani tahay midda keliya ee maanta qorshahooda iyo arrimahooda meelmar uga dhigi karaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana isku dayay inuu ku qaneeyo Farmaajo kusoo biiritaanka haatan mucaaradka iyo sidoo kale dhiigga cusub ee mucaarad iyo weliba qorshaha xilligani socda, taasina ay xilligani mucaarad ku arkeen la-aanta Farmaajo inaysan wax badan oo maanta u shaqaynaya aysan usii shaqayn doonin, iyo sidoo kale inaysan jiri doonin awood mucaarad oo xoogan oo maanta si weyn cabsi xoogan intaba looga muujin karo. Sifaha ayayna sheegeen inuu yahay midka maanta sida weyn oo keliya mucaaradka uga gudbi karaan iyo sidoo kale arrinta maanta taagan, iyagoona si aadaha uga qaaday in arrimahaasi si maanta looga gudbo, sidoo kale aragtiyada iyo weliba qorshayaasha maanta socdana u noqdaan kuwa miro dhala, inay laga maarmaan noqonayso in mucaaradku maanta ay qaadaan laabooyin iyagu siyaasadooda ay ku midaynayaan. Waxaa la tilmaamay kulanka oo saacado badan qaatay in si weyn looga wada hadlay arrimo badan oo xasaasi ah. Sheekh Shariif ayaa usoo bandhigay Farmaajo kusoo biiritaanka haatan madasha mustaqbalka iyo sidoo kalena noqon doono hogaamiyaasha waaweyn ee madasha mustaqbalka. Xogta waxaanu ku helaynaa Farmaajo in kulamadaasi iyo sidoo kale xilligani arrimaha haatan ay ka wadaadeen isagii Sheekh Shariif, walow xogta rasmiga ee xilligan ay tilmaamayso inaysan Farmaajo dhankiisu jirin qanacsanaan oo maanta diyaar u yahay mucaaradka, oo qaar badan oo ka mid ah xilligan aysan aad isugu fiicnayn oo ka mid ah xubnaha madasha mustaqbalka inuusan aad ugu qanacsanayn ku biiritaankeeda. Waa sida xilligana xogtaanu ku helnay. Waxaa jira xubno ka mid ah madasha mustaqbalka uu ka mid yahay ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo weli Farmaajo aysan si weyn xilligan heshiis uga gaarin waxyaabo kala duwan oo xilligan ay si weyn isugu hayeen iyo sidoo kale tabashooyin u dhexeeyey labadooda. Farmaajo ayaa la tilmaamay mar kale inuu sheegin madasha mustaqbalka xilligan ku biiristeeda aysan wax macnaha sameynin, isaguna taasi xilligan uusan diyaar u ahayn, balse dhanka kale uu diyaar u yahay mucaarad ahaan inay u wada shaqeeyaan iyo sidoo kale xitaa hadday u baahdaan inuu kasoo qaybgeli karo kulamada mucaaradka isagoo aan ahayn madasha mustaqbalka. Laakiin Siciidani Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sheekh Shariif iyagu waxay u arkayaan Farmaajoon xilligani ka mid ahayn madasha mustaqbalka in kulamadooda uu kasoo qaybgalinaysan wax badan oo macnaha soo kordhinayn, laakiin in madasha uu kusoo biira ay tahay arrinta keliya ee maanta qorshahooda iyo sidoo kale tillaabadooda ay ku meelmarin karaan. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay tahay midda maanta wax badan ay ku dhaqaajin karaan, balse la tilmaamaya arrinteeda iyo sidoo kale qorshaheeda intaba inaysan xilligani ka dhignayn xaalad maanta uu ku dhaqaajin karo xaaladda taagan, iyo sidoo kale maanta inay muuqato jaraanjar adag inay arrintani ku noqotay mucaaradka. Arrinta xilligani loo raadiyey Farmaajo waxay xoguhuusu tilmaamayaan in mucaaradku ay doonayaan inay dhowaan yeeshaan kulan weyn oo ay kuga dhawaaqi doonaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee muddo xileedkiisu dhammaadka yahay, dastuurkii wax ka bedelinaysan waxba ka jirin, iyo sidoo kale qorshe doorasho oo laga bilaabayo Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Cabsida weyn ay qabaan waa in xubno ka mid a mucaaradka oo Farmaajo hogaaminaya ay ku hor yimaadaan doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha xilligan ay ka shaqeynayaan. Cabsidaasi darteed ayaa la tilmaamaya qorshe arrimahaasi xilligan uga gudbaan, sidoo kalena xal uga helaan inay tahay midda ugu weyn ee xilligan ay sida weyn uga shaqeynayaan. Mahaasi u jira ismarwaaga siyaasadeed oo xilligan ee dalka ka taagan iyo sidoo kale fashilo waaweyn oo maanta dowladnimada Soomaaliya haysta intaba, waxaa la tilmaamaya inuu u muuqato maanta ee Farmaajo inay u arkayaan inuu yahay nin xilligan wax badan kusoo kordhin kara xaalka siyaasadeed ee maanta, sidoo kalena mucaaradku arkayaan inuu yahay nin shacbiyad xoogan haysta shacabka Soomaaliyeedna, maadaama dagaal adag oo siyaasadeed xilligan la qaadayo si ay u taageeraan mucaaradka, sidoo kale ugu hor yimaadaan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisa, inay laga marmaan xilligan mucaaradku u noqotay helidda Farmaajo. Waxaa la tilmaamayaa dhowaan kulan xoogan oo mucaaradku ay ku yeelan doonaan Muqdisho, Garowe iyo sidoo kale Kismaayo. Kulamadaasi dhammaantood ka hor mucaaradku inay doonayaan xilligan inay mideeyaan siyaasadooda gudaha iyo sidoo kale.
Inay dhaqaajiyaan qorshayaal kale oo waaweyn. Sheekh Shariif ayaa la tilmaamayaa isaga iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre gudaha magaalada Muqdisho inay ka bilaabeen abaabul ciidan. Taa waxaa la tilmaamayaa inay tahay qorshe abaabul oo ciidan oo xoogan oo xilligana ay doonayaan inay ku difaacaan shirarka waaweyn ee mucaaradku ay ku yeelan doonaan gudaha magaalada Muqdisho. Shirarka mucaaradku ay doonayaan inay ku yeeshaan gudaha magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamayaa in qorshaha iyo sidoo kale awoodda xilligan lagu difaaci karaa ay tahay awood ciidan iyo sidoo kale qorshihii lagula dagaalamay xilligii madaxweyne Farmaajo. Si tillaabooyinkaasi xilligani dowladdu aysan u fashilin, shirarka mucaaradka u hor istaagin, dowladdu u qaadin tillaabooyin ay ku wiiqayso awoodda mucaaradka intaba, waxaa la tilmaamayaa xilligan inay bilaabeen inay xilligani sameeyaan qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin ay doonayaan arrimahaasi inay si weyn uga hortagaan. Si arrimahaasi iyo sidoo kale xeeladahaasi xilligani meelmar noqdaan, waxaa la tilmaamayaa mucaaradku in Sheekh Shariif iyo sidoo kale xilligani Kheyre oo marka la fiiriyo magaalada Muqdisho kuwa xilligani ciidan ahaan, awood ahaan iyo sidoo kale xilligani hub faro badan ku haysta caasimada dalka intaba inay bilaabayaan qorshayaal iyo sidoo kale arrimo waaweyn oo xilligani arrimahaasi uga hortagayaan. Awoodda magaalada Muqdisho ay doonayaan inay kusoo bandhigaan iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligani la tilmaamay inay mucaaradku doonayaan inay ka sameeyaan magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamayaa inay tahay mid xilligani sii kordhaysa. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la tilmaamayaa inuu isaguna xilligani hurdada ka toosay iyo sidoo kale durbe inuu magacaabay saraakiil da'yar oo la tilmaamay inay yihiin jifoosaadkiisa. Kuwa madaxweynuhu waxa uu si weyn ugu carabiyey in mucaaradka Sheekh Shariif iyo sidoo kale xilligani Kheyre iyo kuwa kale ee xilligan isku dayi doona inay magaalada Muqdisho ka bilaabaan qorshayaal awoodama qorin oo dowladda xilligan ay doonayaan inay awoodeeda xilligan si weyn ugu hor yimaadaan iyo sidoo kale mardiidooyin in la doonayo in saraakiisha daada yar ee qaraabada madaxweyne ee qaarkood maalmihii ugu dambeeyey sida xogaan lagu helay la dalaasiyey ay qaadi doonaan tillaabooyin ka dhan ah madaxdii hore ee dalka iyo sidoo kale inay kula dagaalami doonaan gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey sidii xogta lagu helay kadib markii la ansixiyey wax ka beddelka dastuurka, qorshe muddo kordhina dowladdu ku dhaqaaqday, hubkii ugu badnaa in la tilmaamay wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya in laga saaray, iyadoona la tilmaamay in hubkaasi gacanta loo geliyey saraakiil daayar iyo sidoo kale ciidamo si gooni iyagu hogaamiyaan. Waa hubka xilligani la tilmaamay inay u muuqato in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay doonayaan inay kula dagaalamaan mucaaradka iyo sidoo kale qorshaha weyn ee maanta ka soconaya magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamayaa wixii uu ka sameeyey magaalada Muqdisho xilligii madaxweyne Farmaajo 2022, xilli muddo kordhinta uu xilligaasi u arkay inay tahay xaaraan iyo sidoo kale midaan gebi ahaanba xilligani bannaanayn, balse xilligani uu arko xalaal inuu mirinayo ka samaystay talisiyo ciidan iyo sidoo kale halkaasi inuu ka abaabulay maleeshiya beeladyo uu habeenii maalinba ee kula dagaalamayay ciidamada dowladda Soomaaliya, khasaare dagaallo ay ka dhasheen oo ku dhex maray gudaha magaalada Muqdisho maleeshiyaadkii beeleysna ee isagu hogaaminayay iyo sidoo kale ciidamadii dowladda Soomaaliya ayaana si weyn loo xasuusta. Mar kale madaxweynaha oo xilligani la tilmaamay 4 sano kahor in dhacdooyinkaasi uu si weyn u xasuusta uuna ka mid ahaa xubnihii ciidamada dowladda Soomaaliya ee kula dagaalamay magaalada Muqdisho, dagaal ee la tilmaamay inuu madaxweynuhu ku kicinayo beeshiisa, sidoo kalena uu kula gelaya dowladda iyo madaxweynihii xilligaasi kursiga joogay, ayuu ogsoon yahay madaxweyne Xasan maanta inuu wajihi karo. Saraakiisha iyo sidoo kale siyaasiyiinta xilligan uu sida weyn isugu xiray beeshiisa u badan iyo weliba durbaanka qabiile xilligan uu doonaya madaxweyne Xasan mar kale inay ka muuqato inuu xukunka kusii joogi kara ayaa la tilmaamaya in si weyn laisu weydiinayo bal inta ay gaarsiin karto muddo xileedkiisa. Haddiise mucaaradku ay ku dhawaaqaan dowlad aan ahayn midda maanta ka jirta magaalada Muqdisho, dalku siduu noqon karaa? Saaxiibadaas Soomaaliya maxay ka aamini karaan Soomaaliya? Waa arrimaha sida weyn laisu weydiinayo. Inta ayaanu ku saameynayna aragtidiina, idinkuna qaybtoos inagu reeba. Sideed u aragtaan maanta ee muddo kordhinta madaxweyne Xasan uu ka shaqeynayo, iyadoo la ogsoon yahay dalkani wuxuu ka sameeyey 2022? Maalmuhuusoo isuma eka, maxayse tahay waxyaabaha ka dhalan kara maanta tillaabada uu qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan? Aragtidiina qaybtoos inagu reeba. Sida yamanaa la kulanta dambe oo xiisan.